Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, inoo soo dhawaada, kheyr iyo weliba farxad la soo dhawaada. Welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa qolalka hoose, qolalka fertilityga, qaas ahaan ugxaan kobcinta, ugxaan kobcin sahlan oo saqran. Channeladana as usual waayahan waxaan fadhinaa Dabiib iyo Dadaal. Meelo kalena inay ugu aragtaan waa laga yaabaa, sida iska dhageyso kale. Maasha Allah, soo dhawaada. Dhiirigelin wanaagsan. Waxaan ku tuuranaynaa jawaabihii gabdhihii su-aalaha qabay. Ka raalli ahaada, daqiiqad walba qof walba su-aali weydiiyo straight away kama jawaabi karo, inaa isku soo ururiyon hal mar ka jawaaba la garay, laakiin waqtiga Allaha barakeeyo, waqtiga xoogaa ciriiriya. Dhiirigelin wanaagsan. Waxaan idinka codsanaa inaa adinkuna isdhiirigelidaan. Biyo sacabadaada looga dhargaa, qofkii dhahay been ma sheegin. Adiga inaa isdhiirigelisaa waa muhiim, Ilaahayna baridaa waa muhiim, danahaadana aad u dabacsanaataa waa muhiim. Ilaahay idinkiisa soo dhawaada. Okay, su-aalaha qaarkood waxay taabanayaan emotionka, waayo haddaan idinku dhiirigeliyo isi soo baara, dadka qaar way isi soo baareen, den jawaabayna filanaynin inay lasoo kulmeen, kabacdina culaysyadeeday jawaab walba leedahay. So marka hore horta ogaada, haddii aadan ogeyn inay wax kuu saxan yihiin iyo inay wax kaa qaldan yihiin, waxbaa iska dabuursan, ma ogid. Taas waa loo yiraahdaa hubsiina halaa la siistaa. So haddaad soo hubsatay laba jooraba, marka aad isbaaraydo saan wax u rabno Allaha ka yeelee, mararka qaar looma helo. So waa inaad ku tashataa in wax la sheego iyo in wax walba waa okay lagu yiraa. Haddii wax la sheego, dan wixii aad baartay ba aqbaarteeda aad heshay. Hadda marka maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Mararka qaar inaan dib idinkugu soo celiyo oon idin dhaho, "Haye gabdha, maxaa talaa? Maxaa kuu talaa?" Ilaa caafimaadka aduu ku quseeya, baarista adaa sameeyey, akhbaarta aad hesho waa jirkaagii. Maxaa talaa? Muddo dheer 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 oo 10 sano ku dhawaada dadka qaar ay la socdaan, inta iga dhagaysanayeen ama channelka kaloo main channelka Maamuwaane iga dhagaysanayeen ama barnaamijka dabiibka ay memberka ahaayeen. Fadlan haddii aad dhageysatay waanada, waa taqaanaa dhiirigelinta dhudhuujinta caafimaadka. Dabcan aniga wixii kaa qaldan ma ogaan karo, adigana ma ogaan kartid, adaaba iga roonoo jirkaagu yaho wax tabanayo soma. Haddii dhakhtarka loo tago naftirkeeda, waa inaad si kalsooniya u hadashaa, say wax u jiraan u sheegtaa, saad wax u rabto aad u dulmartaa. Waayo dadka taranka raba inay qariyaan maaha, waa inay dhahaan, "Dhakhtarow, intaasaan isku dayaayay, adaa naga og 5 sano, 10 sano, 2 sano, hal sano intaa xaaska tahayna adaa naga og, intaad u wada raadinayda adaa og." Ama haddaa madax bannaan tahayba oo hormoon iyo howlihiisa aad daba socoto, markaa babyda lama try garaynaye, in la caadoodo, in hormoon xasila la helaa loo baahan yahay, sooma? So dhakhtarkii markaa u tagto, hadba situationkaaga, waraysigii lagu weydiiyo, sida da-daada, caafimaadkaada guud, waxaad qabatay, howlahaas oo dhan waa inaad ka hadashaa. Haddii loo baahdo dhakhtarkana ku weydiiyo. Dhaqaatiirta qaar maasha Allah si fiicanay ku wareystaan, qaarkoodna waa laga yaabaa inay koobaan hadalka. Waxay ku xiran tahay siday wax u qabtaan, siday u daalan yihiin iyo siday dadka u kala riixaan. Weligaa ha iska iloobin, cunsurinimo way jirtaa, qaas ahaan haddaad joogto waddan aan waddankaaga ahayn. Horaa loo yiri, dhulaadan dhulkaaga ahayn waa dareenku joogga. Dhakhtarka aad u tagayso hadduu ajnabi kula yahay, markaas afkaadayo ku ciilin, adiga juqajuqayso, ka baara hadalka afkiisa. Yaa waxaad tiraaye, saasay waxay ga yihiin, maxaan sameeyaa, xagee layga rabay, maxaa igu habboon? Markastana adoo ka fooljignaanayo wixii chemical ah, wixii bacrimisa, wixii qalliina. Taas waa fooljignaanta adiga lagaa raba. Ilaahay idankiisa aniga waa idin dhiirigeliyaa, adigu waad dhegaysataa, wixii howl kuu yaalana Ilaahay kaskooda adaa iga og. Marka soo dhawaada, welcome. Inta aan la shaqeeyo, inta isi soo baartay, good luck. Kolley wax waa lala kulmay. Haddii la isbursado oo marka daryeelka oo muhiim inoo yahay, daruuri inoo yahay, haddaan la isbursanina laba jooraba daryeelka caafimaadka guudna waa u wacan yahay, waa u wanaagsan yahay.
Ilaahay dawo ha ku daro. Marka markii laysoo bursado, aamiin yaa rabbi, marka laysoo bursado, xageen wax ka bilownaa? Waa horta duco aan ku bilowno oo qof walba ha duceysto, insha Allah. Ilaah afkeena waxsan ka keen, rabbiyo, aamiin. Duca dabadeeda marka layska rabaa, duca dabadeed maxaa talaa? Haddaan idinku soo celiyo arrinkaas, tala waa tii Ilaahay. Gabar walbooy, adiga maxaa kuu talaa? Xageed ka taagan tahay danahaaga? So dadkii way wada safan yihiin, baahina way qabaan. So gabar baa xaasa, gabar xaas maaha. Gabaraa xaasa intay dhali karta dhashay, xagga dhasha aan baahi ka haynin, Allaha u badbaadiyey dhasheeda, Allaha u barbaariyo, aamiin yaa rabbi, dhammaanteenba. Laakiin xagga caafimaadka cillad ka tabanaysaa, isbedelaa jiro. Qaarkood waa howlgabkii hormoonka. Dad baa raalli ku oo dhaha, "Ilaahow, si xasila iigu qabooji oo jirkeyga uga nadiifi hormoonkan oo caadi aan iska noqdaa." Dadna waa celcelin, iga qabtaa, iga ceshaay, diyaaruma yihiin inaan howlgabooy, hadday wax igu laaban yihiin Allaha si sahlan igu siiyoy. Dadkaas waa marka dadka dabiibka uu qoseeyo amiin inta badan la shaqayntu ay tahay. So think about it, meeshaa ka taagantahay inaa ogaatid waa muhiim. Dadka qaarkood xaasba ma aha. Waxaan ku dhiirageliyaa, hadduu Alla ku siiyo xasaawo, sheeko kuu soo baxdo, mandhaa hore u guurso, waqtigu waa socdaa. Ha, mararka qaarkood gabdhaha guursanayo waa gabdho da-dooda ay 30+ tahay, 40kiiba cagcagiyay ama dhaafeen. Mararka qaar guuriya long time ku jireen, wax ubada ma helin, intay haddana garoobeynayana time kale ka qaadatay. By the time ay calaf kale heleen, already waa 40 plus, fadhi ma yaalo. So think about it. Marka aniga waa idin dhiirigeliyaa, kheyrkaa idinla jeclahay. Dabcan waxaad u ordaysid waa danahaaga, caafimaadkaaga, tarankaaga, farxadaada iyo wixii kaloo khayro Ilaahayba na siiye. Waxaa layska rabaa laakiin maxaa awoodaa? Dadaan waqti hayn, dadaan qarash hayn, dadaan xataa wax la fahansiin karin. I mean, way dhacdaa sometimes dadka qaarkood waxba lama bari karo, waa tala diid. Dadka qaar waa cunto diid, dadka qaar waa buqayl, waa qarash diid, dadka qaar waa dhakhtar diid, phobia dhakhtarka ka qabaan. Dadka qaarkood maxaa la yidhi? Qof buko boqoli kuu talide, looma tali karo, waa tala diid. Kelmad yar haddaa ku darsato, ayagoo og inay baahan yihiin, ay tale u baahan yihiin, daryeel u baahan yihiin, farxad u baahan yihiin, isbeddel caafimaad oo wacan oo wanaagsan u baahan yihiin, ka bax warkaasay ku leeyihiin, wixii ka dhacaa ka dhaca. I mean, Ilaaha u dhaliyay saas, waxba lagama qaban karo. So think about it. Yaa waayo marka dadka inta badan wax faa'iidayo? Allah baxsho, waa dadka dabacsan, dadka ducada badan, dadka isku roonta ah, dadka xataa haddayna isku roon hore u ahayn, ready u ahayn isku roon u noqdaan, dadka iyo wad sheekada ah waay. Yaa dadka dareemi kara xataa in la dhiirigelinaa, because maalin kasta lama helo cid ku dhiirigelinayso. Horaa waxaa loo dhahay, wax wax ku siiye ma weydida, wax wax kuu sheego baad weydaa. Laakiin wixii laguu sheegay waa inaa wax ku qaadan kartaa adiguna. Soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa qolka ugxaan kobcinta, insha Allahu kheyr. Maalmahan culeysyaa ka jiro adeega aan soo deynayo, maadaama adeegyada qaar aan waayo, Canadana ay nagu soo biirto. Awal Canada ma haysanin, hadda reer Canada nagu soo biiray, welcome. Oo weliba way joogeen laakiin way yaraayeen, ya dad fara ku tirisay ahayn, laakiin hadda maasha Allah waa soo bateen, waa soo ballaarteen. Soo dhawaada, welcome. Marka mararka qaarkood maba arki karaba Amazonkiina, laakiin xoogaa waa dadaala, inta waqti gelin karaan gelina, insha Allah. More aan research dhinaciina ku sameyna, waa more product aan arki karo oo Canada ay hayaan ama Amazon Canada. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Daryeelka ugxaan kobcinta fadlan weligaa ha dayicin. Wixii caadadaada u roon, dhaladhaladaada u roon, ugxaantaada u roon, hormoonkaaga u roon, isku qabooji, baro, kadibna waxaa waaye joogtayso. Caafimaad Allah kugu daray, aamiin. Talada wanaagsan markaa u bogto, weligaa Allaha waa isla talidaa, waa tashataa. Inaad talanto talawaatiya Ilaahay oo tashato aadaan kuugu siboodaa, waayo adiga waxa ku qoseeyo waa noloshaada, waa caafimaadkaaga, waa dadaalkaaga, waa dulqaadkaaga, waa ducadaada. Ilaahay baa wax leh, laakiin hawsha aad adiga naftaada u wado waa waxa adiga ku qoseeyo. Ogow, walaashaa kula dhalatay wadata iyadaa leh. Okay, wax walba waxay kaa tahay oo waxay iyada leedahay oo Ilaahay ugu deeqay. Marka nin walba tiisa waaye. Soo dhawaada. Dhakhtar haddii loo tago, waxaan idila jeclahaa inaad kalsooni xabadka la taagtaan. Haddii la isbursado xataa inaadan u bixin, ood u fahanto inay howl kuu laaban tahay. Ha u fahmin hoogayoo baa xeeri faldhaana kala dhacay. U fahan Ilaahu ila garab gal, insha Allahu khayr.
Waxba iga halaabi maayaan. Ilaahaan aaminsanahay, dadaalna nafteeda diyaaraan ula ahay. That's it. Ducayso, isla tacaal, good luck. Haye, soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta idiin qaaskaa fadlan dhegeysta. Kabacdi nafaqadan haddaad isticmaashana, good luck, waaba isticmaashaa, sii wad, keep going. Mayna wixii la dhihi jiray, haddaadan isticmaalin hadda dietkaada ku dabaq, maadaama ay meelo badan kaa anfacayso, qaas ahaan gabowga. Ugxaantu markay gabowdo way dhaga adag tahay, intana uma leexanayso, inta uma leexanayso, adiga ku sugay un. Adiguna ma rabtid inay kaa dhaga adkaatay, kaa daciifto, ee waxaad rabtaa wareegyada soo socda ugxaan waxtarle inaa korida, sax? Soo isqabooji insha Allah. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, ama wuxuu cuno uu cabo oo ciidamiya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel waano, si guud iyo si gaarsaad ila socotaanba. Salaamu calaykum. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Su-aasheena maxay ahayd? Maxaa sameeyaa? Jawaabteedu maxay ahayd? Ilaahay idankiisa, maxaa kula habboon habaryar? Maxaase kaa diyaara? Ila gara sheekada. Salaamu calaykum.